Okay, doctor, ugu horeyn kusoo dhawow madasha Sigisti. Waxaad ku sugan tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa maanta halkaasi ka dhacday doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale ku sugnaa mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka. Bal nooga waran qaabkay doorashadaasi u dhacday iyo mas'uuliyiintii ka socotay dowladda ee ku sugan halkaas.
Electionka wuxuu u dhacay si fiican oo wanaagsan. Intii hore waxaa sameynay commission committee oo ah guddiga doorashooyinka. Guddigaasaan maamulayay doorashada, dowladda ma maamuleynin. Guddigan wuxuu ahaa guddi baarlamaanka laga dhex sameeyey. Si fiican oo loola arkaayo ayaa loo codeynaya, TV waa ka daawateen. Natiijadiina waa waxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa ku guuleystay. Musharaxiintii kaleetona waa u hambaliyeeyeen, waana waxayna balan qaaday inay la shaqeeyaan. Waxaa ka socday federaalka dhowr wasiir uu kamid yahay wasiir dowlaha dhinaca arrimaha gudaha iyo wasiiro kale. Xildhibaano fara badan aa socdeen oo aada caan u ah, sida Khadiija Maxamed Diiriye, Fawziya Xaaji Aadan Gaarane, aniga, xildhibaan Sandheere, xildhibaan Sanyare, aada loo badnaa. Adiga xabsa waxaa ka yimid diyaarad 50 qof qaadaysaa ka timid Xamar Saake. Marka aada u ficlan runti.
Waa tahay, xaaladda iyada magaalada Kismaayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey intii maamulku ka jiray laga dareemayay horumar, markaad qiyaasto dareenkaaga maxaad ku qiyaasi lahayd?
Magaalada Kismaayo waa aaday u nabdoon tahay. Magaalooyinka kaleeto ama Xamar oo kaleeto aad ku arkeysid dad shicib oo technica wataan, halkan ma arkeysid qof shicib ama businessman oo technica daba ordeyso iyo askar daba ordeyso maku arkeysid halkan. Madaxda sarsare xataa maku arkeysid technica daba ordeyso. Waxaa laga yaaba madaxweynaha iyo wasiirka amniga arrimaha gudaha Darwiish keliya inay technica daba ordeyso, dadka kaleeto askari la socdo istoolo wato maahan. Shicibka caadiga ana qof qori banaan ku wadan kara ma jiro. Magaalada caadiga loo socdaa. Nabadda waxaa sugo ciidamada gobolka ayaa sugo, inkastoo ciidan laisku dhafay oo federaal adag uu jiro, laakiin ciidanka gobolka ayaa suga nabad magaalada. Venue-gii oo meesha shirka lagu qabanayana ciidamadaasa ilaalinayeen. Dabcan AMISOM waa joogtay, laakiin AMISOM waxay u joogtay waxay escort siinaysa ama waday dad ka yimid UN-ka iyo IGAD ayay waday. Laakiin maalinta ansixinaya dastuurka iyo haddaba ciidamo Soomaaliya ilaalinaysa dadka.
Waa tahay xildhibaan, waxaa jiray in mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay horey usoo gudbiyeen mooshin lagu kala dirayo xildhibaanadan baarlamaanka Jubbaland ee maanta doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Arrintaas iyada xaggee ku dambeysay?
Arrintaas aniga waa markii soo baxda waa ka hadlay. Waxaan sheegay inay غeyr sharci tahay, maxaa yeelay baarlamaanka shaqo waa ku leeyahay maamul sameynta federaalka, laakiin waktigoodii lama gaarin weli. Waxa waaye markuu maamulkan had waa dhismay, waa buuxiyey shuruudihii, waxaa la sameyn doonaa, waxaa la sameeyey guddiga xuduudaha iyo federaalka. Guddigaas markuu tala keeno, baarlamaanka u keeno, markaasa anaga waxaan leenahay taladaas u keenan, markaas aan ka doodi doono. Laakiin hadda maamul kastaba inuu asaga wixii soo samaysto laguna raaco. Waxaa moodaa marka in laisku khilaafsan yahay baarlamaankana, dadaan sharciga garanayn baa baalkaas ka keensaday. Laakiin xukuumaddii maanta wasiir Xidig baa kasocday wasaaradda federaalka iyo arrimaha gudaha, isagana meeshuu ka sheegay in wasaaradiisa iyo xukuumadda inay ka go-an tahay in la taageero waxa soo baxay. Maantana wuxuu yiri waxaan ka ahay markhaati baan ka ahay inuu dhacay election caadiga. Marka arrintaas oo baarlamaanka in laisku mashquuliyo runtii ma aha. Baarlamaanka hadda isagaaba shaqa kale u taalayo.
Waxa u yaallaba mooshinaa dhex yaallaba.
Waa tahay. Haddii aynu Kismaayo intaa uga soo gudubno, dhowaan xildhibaano gaaraya 93 oo aad qayb ka tahay waxay gudbiyeen mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo islamarkaana uu aqbalay guddoonka baarlamanku. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku eedeynaysaan madaxweynaha maxaa ka mid ah?
Dhowr qodob aan ku haysana madaxweynaha. Tan ugu horeysa horta waxaa waaye inuu dastuurka ku xadgudbo. Taasna waxaan ugu sababeyneynaa waxa waaye articleka 97 dastuurka wuxuu leeyahay howlaha fulinta waxaa iskale golaha wasiirada iyo prime ministerka. Madaxweynaha wuxuu caadaystay markii la doortay ilaa hadda inuu ka xayuubsado wixii awood u lahaa prime minister kasoo keeno oo uu ka samaysto wax wasaarada u dhigma oo xafiiskiisa ka samaysto oo ku magacaabo policy unit, oo shaqadii wasiirada ay qabanayo, prime ministerkana uusan waxba qabin, meel iska fadhiyo. Dagaaladii dhex maray labadii prime minister soo dhaafay iyo madaxweynaha, arrintaasi salka ku haysay dad laga xayuubsanayo waxoodii iyagana ma taqaannaa ka dagaalamayaan, inkastoo de howlo badan kaloo la iska jireen. Taas waa taas. Waxaa kaloo oo dastuurka ugu xadgudba waxa waaye ninkii la rabay waa inuu ilaaliyaha dastuurka, waa article 87. Intaas ah wuxuu ku mashquulsan yahay maamul goboleedyo xoog uu kusoo dhiso, qaar uu xoog ku jiido, qaar uu soo boobo sidii aan la rabay uusan u samaynin, uusan u dhaafin golaha wasiirada isaga iska maamusho. Waxaa kaloo jiro in dastuurka meel uga dhacayo shuruuc uusan xaq u lahayn inuu sameeyo. Madaxweynaha ma aha sharci dejiye, ma aha. Shuruuc xun oo 2014-ku soo saaray oo dadka shicibka ah maxkamad military lagu geyn karo. Dastuurkan wuxuu leeyahay maxkamadda militariga ciidamada la geyn karaa, lama geyn karo shacabka civilianka caadiga ah. Shacabkaas maxkamadaha caadiga leeyahay in la geeyo keliya maahan, haddana warqad uu saxiixo maxkamadda in la toogan karo dadka anagoo noogu jirin dastuurkeenu ku jirin. Dadkaas la toogtayna badanna oo magaciisa lagu toogtayna haddamaba la yaqaanbo yani inay xaq ahayd iyo xataa waxay sameeyeen, maxaa yeelay si oo dhaqsi ah ayaa lagu sameynaya waxaas dhan. Taas faragelin xagga garsoorka ah ku haysanaa oo uusan garanaynin kala madax banaanida. Intaas oo dhan dastuurka. Waxaa kuu soo haray midda ahayd musuq maasuq. Musuq maasuq maanta Soomaaliya ka jiro waqtigu soo mara ma jirto. Wax kasta oo laga sameynaya musuq maasuq wuxuu madaxweynaha wax ka ogyahay waa yani ama lacag la xado ha noqoto, ama dhul la gata ha noqoto, ama kontraagyo lala galo dowlado shisheeye ah oo weliba laga galaayo khayraadkii waddanka ay kamid tahay saliid iyo dekado iyo. Marka taasna waxa waaye waa baarlamaanka waxaan lasoo marsiina lama geli karo ya. Dhinaca kale waxaan ku haysanaa xuquuqda bini aadamka, dad fara badan in la xirxiro, qaarkood jirdil lagu sameeyo xabsiyada, loo diido looyaradooda inay arkaan. Marka waa badan waxyaalaha aan madaxweynaha ku haysano runtii, oo qaarkoodna loo hayo documentation loo hayo. Tii ugu dambeysay waxay ahayd companigan oilka ah oo sida dambeynta lagu sameeyo la yidhaahdo Soma Oil, oo isagoo dhan ba la diiwaan geliyay 6 bilood kahor intaan contracta la gelin. Shirkadaasna weligeed shirkad shidaal wax ka qodo ma aha, daatana ka samaysa maaha. Waxaana shareholder iska ah dad mafia ah, Russian mafia iyo nin Hindi ah oo ka mamnuucan Dubai inuu stock exchange ka shaqeeyo, maxaa yeele waxaa lagu haystaa fraud. In la siiyo contract, maxaa yeelay waxay ninka madaxda ka ah ayaa wuxuu ahaa ninkii uu bedelay Cameron, prime ministerka Ingiriiska, oo xisbigaas ninka xukumi jiro ahaa. Isaga baa waxaa soo sameeyey, waana la saxiixay. Mucaahadada la saxiixday mucaahado oo ummadda Soomaaliya u ah ma aha, u hiilinaysa ma aha. Wixii laga helo meesha dhan shirkada loo wada qaadanayso 90%. Waxaa waaye mooshinkan keli inaan keenno maahana, contractkaas inaan jebinaan rabnaa.
Si wanaagsan. Mooshinkan, xildhibaan, sida hadda xilligan uu kusoo beegmay waa xilli kala guura. Ma waqti badan ayaa laga soo shaqaynayey? Kalsooni intee leeg ayaase ku qabtaan inuusan fashilmin haddii loo adeegsado dhaqaale?
Ma fashil maayo. Sababta waxa waaye, xildhibaanada ogow, ayaga laftigooda waa political animals oo siyaasadda dhinac kalena waa ka fiirinayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin Xasan Sheekh inuuba uu rababa inuu ka takhalusado baarlamaanka. Marka shaqadooda ayaga laftooda u dagaalamayaan. Laakiin taa waxaa kasii weyn, marar badan ayuu Xasan dadka badan soo wada khayaan baarlamanteena. Marka hadda cid wax ka garan kara ma jirto, yani wax uu garan kara hadda ma jirto. Hadda for example, dad ma dhigi karo wasiiraha iyo siinaya iyo, maxaa yeelay wasiirada hadda jooga ku jiro ayaa qaar hadda nala socdaan. Maxaa yeelay 6 bilood mushaar lama siin, shaqana looma dhiibo. Marka qof hadduu wasiir ka raadsanayo Xasan ma jiro, wuxuu bixin kara ma lala siiyaan.
Xildhibaan, waxaad ka hadashay arrimaha hantida boobka qaranka. Waxaa jiray in badda Soomaaliya uu ka jiray muran, islamarkaasina dacwad ay jirtay laga gudbiyey dowladda Kenya, islamarkaana dowladdii Kenya oo dowladdii Soomaaliya ay xiisadaasi kala dhexayso waxay ciidamo uga sugan yihiin Soomaaliya. Sidee suurtagal u tahay dal aad haysaanba oo xiisadaasi idiin dhexayso inay ciidamadoodiina nabadaadii ku ilaalinayaan adiga?
Hadda waxaa waa isoo galgaleen, waa isoo galgalay waayo. Marka ciidamadan hadda kolley ciidamo ku jooga waayo UN resolution mar oo shaki ka jira waa jiray, laakiin ciidamadan Kenyan ha ahaadan, laakiin hadda waa AMISOM. Waa labadana isma diidi karaan hadda kolleyba. Laakiin midaan badda ah hataa laftigeeda sida loo buunbuuninayo anigu ma haysto, inkastoo hadda aan mooshin dowladda ka keenay, haddana habka loo maareynayo hadda ani waa ila fiican yahay. Waxa waaye in lawyer uu qabtay, maxkamad la aaday, dabcan waxay ku dambeyn doontaa in heshiis laga gaaro, la yidhaahdo soo wada heshiiya, wax ula imaado sidii wadamo badan oo xeeba leh coastal seaska la yidhaahdo ay maxkamadaas ay ku samaysanto.
Waxaa jiray, mudane xildhibaane, khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaasi oo la xidhiidha arrinta dastuurka. Islamarkaasina sidoo kale waxaa jiray maamulka Galmudug dhowaan loo sameeyey gobollada Mudug iyo Galgaduud, taasi oo iyaduna muran kale sii dhalisay. Bal arrimaha dastuurkana aad ayaad ugu warhaysaa arrintaas iyo halka ay xaaladdu iska qaban laadahay.
Xaaladdu wallahi waxay iska qaban laadahay, horta Puntland meelooyin oo ay xaq ku leedahay waa jirtaa, oo waxyaalaha dastuurka ku dhex jira oo mataqaanaa oo in la sameeyo la rabo, sidii hay'adaha madaxa banaan iyo commissionka oo doorashooyinka iyo kii xuduudaha iyo federaalka iyo dastuurka wuxuu dhigayaa in maamul goboleedyada lagala tashto. Sida hadda muuqatana ma lagala tashan. Xaqna u leeyihiin inay ay calaamad su'aal saaraan meeshaas. Laakiin meeshaan oo hadda Galmudug ah, aniga meesha Puntland ay gaarsiisay ilama fiicneen runtii. Ani taladayda waxay ahayd in Puntland ay tagtaba shirka oo madaxweynaha Puntland hadduu ka khudbeeyo meeshaas yidhahdo soo dhaweynayna walaalahan dee maamulka dhisanaa nagu degan yihiin, wixii oo xuduudo ku saabsanna si siyaasada looga hadli doonaa mar dambe. Laakiin hadda de waxaan u ekaanay dad oo laba wadan camal ah oo isfiirsanayo. Taasna dee uma fiicna national unity wadanka, uma fiicna. Maxaan qabaa aniga arrimaha xuduudada in lagu xalin doono si siyaasada oo wada hadal lagu dhamayn doono, aan loo baahnayn hadda in la buunbuuniyo. Maxaa yeelay waxa aan rabno inaan sameyno ugu dambeysa waxa waa inaan nabad abuurno. Nabadana waxaan ku abuurno waa xaalad degan oo siyaasada oo mas'uuliyiinteena ay wada hadal ay ku dhamaysan karaan. Waxaan wax iska hadda samaysmayo maaha, waqtiga qaadanaya. Maxaa yeelay dhaqaalo looma haayo, waxba looma haayo. Galmudug hadda kasoo qaada iyo Jubbaland shaqo badan u taalo, meelooyin badanaa Shabaab joogaan oo u baahan in mataqaanaa si dardargelin ah loogu sameeyo si loo xoreyn lahaa meeshaas. Central Soomaaliya saasoo kale, gobolada dhexe saas oo kale.
Xildhibaan, Waxaad ka mid ahayd xubnihii qoray ee dastuurka Soomaaliya. Inta badan xildhibaanada iyo madaxda dowladda kama hadlaan arrinta gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha oo dhowaan hadlayey oo wuxuu ka hadlay maamulka loo dhisayo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, isla markaana wuxuu sheegay inuu yahay maamulkii ugu dambeeyey. Marka dastuurka Soomaaliya miyayna ku jirin gobollada waqooyi? Miyayna jirin qorshe iyo kooda maamulada ka jira ee ogol midnimada Soomaaliya ay dowladda iyo xildhibaanadu ugu heliyaan oo ku taageeraan, sida Khaatumo, Awdal iyo deegaano kaleba?
Kusaabsan tahay siyaasaddaas xagga meeshaas waa naga xun tahay runtii. Aniga waxaan idhaahdaa federaaleynta waddanka iyo waddanka si fiican isugu soo wada noqdo. Dastuurka dhowr meel ayay mataqaana kaga guntadan tahay gula dhulka jabaa ugu baahan in la furo. Waxa waaye statuska magaalada Gaalkacyo waxay ku dambeynaysaa waa mid Somaliland si dawla lala galo. Dabcan heshiisiin marka lala galana waa inay timaadaa xaajood laga xaajoonayo Khaatumo iyo Awdal, ayagana self determinationkooda ama aayahooda. Marka waxaan u baahana annaga hadda waxaa waaye madax oo leh vision iyo aragti dheeraan u baahana maanta, taasaa naga maqan oo arrimahaas dhanka isu geyso, ka fiiriso nabadeynta iyo soo celintii qarannimada waddanka.
Waa tahay xildhibaan, waxaa jira ciidamo nabad ilaalin ah oo ku sugan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyo inay dhibaatooyin kala duwan mararka qaarkood u geystaan dad shacab ah, oo ay ugu dambeysay dhacdo dhowaan ka dhacday magaalada Marka. Ciidamadaas miyaynan dadkeena idiin qorshaysnay inaad mar mooshin laga keeno oo loo muujiyo dee in dalku dowlad iyo hanaan dowladnimo oo Soomaalinimo leeyahay?
Laba wax ay noqonaysaa horta. Run waayo, ciidamada ajnabiga oo nala joogo AMISOM waxyaala badan ay ku eedeysan yihiin. Midaan dadka ay hadda saan yeeleen marka hadda kole dad kale waa dilay keliya ma aha. Waxaan ku haynaa caddeyn hadda haya in ay gabdhaha ay fara xumeeyaan, especially gabdhaha faqriga oo waxba haysanin, guryo saboola ka yimaadaan, inay abuse galayaan. Waana lasoo qoray, waxaa soo qortay Human Rights Watch. Waxay u baahnayd dowlad arrintaas articulation ku samayn karto, ka hadli karto, mana hayno. Dhinaca kale meeshaas waa xuntaa, waa ka saxaynaa, laakiin shaqo fiicanna waa qabteen oo la-aantood Shabaab kama aan saareen waddanka.
Waa tahay, ugu dambeyntii fursadan ku siisay madasha Sigisti maxaad uga faa'iidaysanaysaa oo aad ugu baaqaysaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegeysan doona iyo kuwa hadda ku dhegeysanayaba?
Aniga waxaan ugu baaqayaa madasha, waxaan umalaynaya mostly qurbaha, qurba joog waaye aan qabaa. Waxaan dhihi lahaa qurba joogta experience-ka aniga hadda ka qabo, anina waa ka imid diaspora ka imid, waxaan ka arka waxa waaye wadanka gudihiisa waxa ka socda oo reality-ga ah iyo diaspora waxay ku sheekaysato waa kala fog yihiin. Marka ani waxaan dhihi lahaa in laysku dayo in wadanka la yimaado, lasoo arko magaalo kastaba reality ka jiro iyo waxa ka jiro iskuma laha. Maanta horta wax la yidhahdo qabiil waxa isku qaqabsanaya ma arkaysa. Qabiil isku qabsanaya marka arkaysa waa markuu nin politician ah, badanaaba dumar ma aha, nin politician ah uu rabo inuu wax helo, uu qabiilkiisa kicinayo wax oo emotional ah.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, islamarkaana ah wasiirka hore ee dastuurka Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Kismaayo. Waa anigu Axmed Darwiisha iyo dhammaan qaabka kale ee madasha Sigisti oo idinku dhaafayna sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.